Dagaalka markuu dhammaaday kadib, Khaalid oo qolka labiska ku jira ayaa khayli maqlay. Markuu sii jeestay ayuu arkay Sbyron oo irida taagan oo aad uga xanaaqsan maadaama Khaalid lugta uga istaagay markay dagaalamayeen. Wuxuuna ku yidhi, "Kaama filayeyna saan oo dhan inay khiyaanoolo u tahay." Mid ka mid ah dagaalyahanadii qolka kula jiray Khaalid ayaa ka xanaaqay Sbyron hadalkiisa. Markaas ayuu ku yidhi Sbyron, "War adiga maxaa kaa qaldan? Meeshaan dagaal ayaa lagu jiraa, cid asxaan kuu samaynaysana ma jirto." Khaalid ayaa soo xasuustay in waxaas wax ka daran lagu sameeyey, mar indhaha cara looga shubay, mar gacanta laga qabtay, dhibaatooyin badanna loo geystay intuu dagaal ku jiray. Balse hadda wuu la qabsaday, wuxuuna fahmay in khiyaanadu ay tahay qayb dagaal ka mid ah. Kadib Khaalid Sbyron ayuu garabka gacanta ka saaray. Markaas ayuu ku yidhi, "Soo baxay, soo raaca, waxbaan ku tusaya." Intaas kadib banaanka ayay imaadeen. Sbyron ayaa ku yidhi Khaalid, "Ma waxaa rabtaa markale inaan isdagaalno?" Balse Khaalid ayaa madaxa qabsaday oo ku yidhi, "Ani adi haddaa banaanka isku dagaali lahayn, mar hore ayaa dhiman lahayd, oo waxa keliya aa ku nooshahay waxay tahay sharciga ka jira garoonka." Khaalid ayaa ku yidhi Sbyron, "Xirfadaada ma xumo, balse taatikada aa ka baratay duqa magaalada si qaldan ayaa u baratay oo qayb ayaa kaa maqan." Wuxuu ku yidhi, "Gacmaha iyo lugaha waa isla socdaan, oo gacmaha bis ayaa adiga samaysay, lugihiina waa ka tagtay." Marka Khaalid wuxuu bilaabay inuu tuso taatikada saxda qaabka loo sameeyo. Kadib Sbyron ayaa koobiyeeyey Khaalid. Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Haddaad ku celceliso, ugu dambeyn taatikadaada waa dhamaystirme." Sbyron oo faraxsan ayaa Khaalid gacantiisa qabtay. Markaas ayuu u mahad celiyey maadaama Khaalid uu baray taatikada oo dhammaystiran. Kadib way ismacsalaameeyeen. Sbyronna wuxuu ku yidhi Khaalid, "Waxaan rajeynaya inaad tartanka adiga guulaysatay." 2 beri ayaa laga soo wareegtay. Khaalidna ciyaaro kale ayuu dheelay. Sullivan ayaa ku tiri Khaalid, "Dagaalyahano jalcan ayaa lagugu soo aadiyey wareegan." Balse Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Dagaalyahanada lagu soo aadiyey ma jalcano, balse nasiibkooda xun maadaama aniga lagu soo aadiyey." Intaas kadib saddexdoodii waxay go'aansadeen ciyaarta xigta inay fiirsadaan. Markay garoonka soo galeen ayaa arkeen dadka shacabka oo aad u qaylinayaan. Waxaana garoonka ku jiray dagaalyahan halis badan oo la yidhahdo Jericho. Sullivan ayaa ku tiri Khaalid, "Dagaalyahankan Jericho waa dagaalyahan halis badan, weligiisana dagaal lagama guulaysanin." Jericho ayaa ku yidhi ninka la dagaalamaya, "Feer igu dhufo." Ninka oo yaaban ayaa Jericho feer ku dhuftay, balse Jericho feerka waxba kama uusan tarin. Asigoo qoslaya ayuu feer ku dhuftay ninka uu la dagaalamaya. Kadib labadoodii feerar ayay isdhaafsadeen, balse cabaar kadib ninka ayaa daali la dagaalamaya Jericho. Ninka ayaa is yiri, "Maanta dhan ayaa feer ku wadaa Jericho, balse wax dhaawac kama muuqdo, eese wax u jiraan?" Markaas ayuu is yiri, "Ninkan waalan lama dagaalami kartid, inaa isdhiibto ayaa kuu ron." Asigoo raba gacanta inuu taago, Jericho chance ma uusan siinin ee gacantii macal wejiga ayuu feer iskula qabtay. Jericho feer ayuu raaxada uga qaaday ninkii oo fursad uu ku hadlo ayuu u diiday. Balse Arbitri ayaa ku yiri, "Ninkan wuu isdhiibay, feerka jooji." Balse Jericho oo iska dhigaya inuusan waxba maqlin ayaa Arbitri ku yiri, "Waan ka xumahay, hadalkiisa ma maqlin." Cabaar kadib Arbitri wuxuu ku dhawaaqay inuu guulaystay Jericho. Ninka uu la dagaalayana bareele ayaa garoonka looga qaaday. Sullivan ayaa ku tiri, "Ninkan see u aragtaa, maadaama uu yahay qofka labaad aa la dagaalami rabtid?" Khaalid ayaa ku yidhi, "Jericho xirfad badan ma laha, balse adkaysi aad u fara badan ayuu leeyahay, taasna waxaa laga yaabaa inay khatar ugu keento." Maalinka xiga ayaa la gaaray. Shacabkiina aad ayay u qaylinayeen ayagoo lacag fara badan dul saartay Jericho. Khaalid ayaa isku diyaariyey inuu garoonka soo galo. Wuxuuna maqlayay shacabka qaylidooda ayagoo u qaylinayo Jericho. Wuxuuna dareemay Jericho taageero fara badan inuu helo. Arbitri ayaa ku dhawaaqay ciyaarta semifinalka bilowgeeda oo u dhexeysay Jericho iyo Khaalid. Arbitri hadalkiisa ayuu iska sii watay, balse Jericho oo Khaalid aad u yasay ayaa feer degdeg soo riday. Khaalidna si fudud ayuu u gambiyey feerkii. Arbitri ayaa ku xanaaqay Jericho oo ku yidhi, "Maxaa feer u soo riday anigoo weli ciyaarta bilaabin?" Jerichona wuxuu yidhi, "Waan ka xumaa, iga raali oo inaan bilowda u malaynaya." Intaas kadib Arbitri ayaa ku dhawaaqay ciyaarta bilowgeedii. Jerichona waxba ma uusan sugin, feer degdeg ayuu kusoo riday Khaalid, balse Khaalid ayaa si fudud feerka ugu gambiyey, kadibna caloosha ku dhiftay Jericho. Jericho dhiig fara badan ayaa ka imaaday afkii, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Khaalidna wuxuu is yidhi, "Ninkaas ayaa kusoo afjartay." Shacabka ayaa xanaaqeen oo lacag fara badan dul saartay Jericho. Markaas ayay ku dhaheen, "Siduu kaaga guuleysan karaa nin lugka dhutinaya?" Khaalidna wuxuu is yidhi, feerkii ugu xoog badnaa ayaa ku dhifatay Jericho oo suurtagal maaha inuu soo kaco. Arbitri ayaa ku yidhi Jericho, "Dagaalka ma sii wadi kartaa mise waa dhammeena?" Balse Jericho ayaa si lama filaan hal mar indhaha kala furay, kadibna caadi ayuu soo istaagay isagoo qoslaya sida inaysan waxba ku dhicinba. Khaalidna wuu isku naxay isagoo aamini waayey inuu Jericho soo kacay maadaama uu ku dhuftay feerkiisii ugu xooga badnaa. Khaalid ayaa ku yidhi Jericho, "Waxaa kuu rooneed inaad iska jiifto, sababtoo ah markaan feer haddaa kugu dhufto waxaa laga yaabaa inaad dhimato." Kadib Jericho wuxuu bilaabay inuu Khaalid ku warwareegto isagoo raba inuu wareeriyo, balse Khaalid ayaa is yidhi, haddaa mar kale Jericho caloosha ku dhufato, waxaa laga yaabaa inuu toos u dhinto. Khaalidna ma rabo inuu dad dilo, saas darteed wuxuu go'aansaday inuu wejiga ku dhufto, balse Jericho ayaa u gembiyey, isla markiina feer degdeg u soo riday. Khaalidna garabka ayuu iskaga xiray feerka degdeg ahaa lagu soo riday. Jericho oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa isla markii feer kale kusoo riday Khaalid. Khaalidna si fudud ayuu ugu gembiyey. Kadib Khaalid gadaal ayuu uga booday Jericho. Jerichona wuxuu bilaabay Khaalid inuu caayo isagoo rabay inuu ka xanaajiyo Khaalid. Khaalidna wuxuu go'aansaday ninkan wax kasta uu haayo inuu kusii daayo. Intaas kadib Jericho ayaa feer degdeg ay kusoo riday Khaalid. Khaalid lugti xanuunaysa ayuu ku istaagay. Markaas ayuu u gembiyey feerka Jericho, wuxuuna arkay Jericho calooshiisa inay furan tahay. Markaas ayuu feer aan caadi ahayn kilida ku dhuftay. Feerkaasna wuxuu keenay Jericho feerihiisa qaar inay jabaan, balse Jericho wuu ku qoslay Khaalid sida inaysan waxba ku dhicinba. Khaalidna indha ayaa ka soo haray. Asigoo yaaban ayaa Jericho chance ka faa'iidaystay. Markaas ayuu madaxa ku dhuftay Khaalid, kadibna feer kale ayuu daanka uga dhuftay Khaalid. Khaalidna wuxuu bilaabay inuu feerarka iska xiro maadaama si fiican uusan u gembin karin. Intaas kadib Jericho hal feer oo fiican ayuu la helay Khaalid. Khaalidna gadaal ayuu u sigtay, balse dhulkuma uusan dhicin oo isla markii feer degdeg ayuu caloosha uga dhiftay Jericho. Jericho dhiig ayaa ka imaaday afkiisa, balse maadaama khiyaanoolo uu yahay wax xanuun uusan dareemaynin, dhiig ayuu indhaha uga shubay Khaalid, kadibna feer ayuu ugu dhex qariyey. Khaalid oo feerka lama filaan ku noqday ayaa dhul ku dhacay. Shacabka lacagta saartay Jerichona aad ayay u farxeen, ayagoo markaan aaminsan in Khaalid laga guulaysan doono. Azeli iyo Sullivan waxay bilaabeen inay Khaalid u walwalaan. Khaalid ayaa indhaha kala furay, wuxuuna arkay Jericho oo qoslaya Oo aaminsan in jug kastoo lagu dhufto waxba aysan ka tarayn. Kadib Khaalid ayaa soo istaagay, waxaana go'aansaday inuu ninkan soo afjaro. Markaas ayuu feer degdeg kusoo riday. Jericho oo kalsooni buuxda isku qabo ayaa feerka ka xiray Khaalid, balse gacanta Jericho ayaa kala jabtay maadaama feerka Khaalid uu yahay sida bir oo kale. Jericho oo ka xanaaqsan gacanta laga jibiyey ayaa isla markii feer degdeg kusoo riday Khaalid, balse Khaalid ayaa ka gambaday oo mar kale beerka ku dhuftay. Jericho feerihiisa qaar ka mid ayaa jabeen, isla markiina wuxuu bilaabay inuu dhiig matago. Khaalid gadaal ayuu u sigtay asagoo lugta zaa'id u xanuunayso, balse Jericho qosol ayuu kasii qaaday arrintii, isagoo u malaysay inay waxba gaarinba. Shacabka ayaa aad u taageereen Jericho, ayagoo rabaan inuu Khaalid ka guuleysto maadaama lacag fara badan ay dul saarteen. Jerichona isagoo qoslaya ayuu kusoo socday Khaalid, balse Khaalid meeshiisa kama uusan dhaqaaqin. Jericho markuu Khaalid soo ag istaagay ayaa Khaalid gacantiisa ku taabtay hal mar. Kadib Jericho si lama filaan ayuu ku dhacay. 7 sano ka hor Jericho wuxuu ahaan jiray wiil addoon ah. Asigoo meel macdanta laga qodo ka shaqaynaya ayaa godkii kusoo dumay. Markaas ayaa dhagax weyn ku fadhiistay. Jericho dhaawac culus ayaa gaaray, lafa badanna way ka jabeen, balse nasiib wanaag ma uusan dhimanin oo uu ka badbaaday dhaawacii. Markuu 3 bir kadib soo miirsaday ayuu arkay inuu jirkiisa xanuun dareemaynin. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday dagaalyahan, maadaama uu xanuun uusan dareemaynin way adkaatay in laga guuleysto. Balse Khaalid ayaa fahmay xanuun dareem ama ha dareemin, haddii jug kugu dhacdo inay dhaawac geysanayso. Cabaar kadib arbitra ayaa fiiriyey xaaladda Jericho. Markaas ayuu ku dhawaaqay Jericho inuusan dagaalka sii wadi karin, wuxuuna yidhi Khaalid ayaa ku guuleystay wareeggan. Khaalid oo lugta xanuun fara badan ka dareemaya ayaa gacanta kor u taagay. Dadkii sharafta duldhigtan aad ayay u farxeen, waxaana ka mid ahaa Sullivan oo lacag fara badan duldhigtay Khaalid. Shacabka ayaa magacii Khaalid ku celceliyey ayagoo taageero badan u muujinaya. Sbyron oo shacabka ku jira ayaa maqlay magaca Khaalid, markaas ayuu gartay Khaalid inuu yahay ninkii ka adkaaday Ogre. Intaas kadib Khaalid wuxuu aaday meeshii dagaalyahanada ay ku nasanayeen, balse wuxuu arkay dad fara badan oo iridda soo dhoobtay, ayagoo maqleen inuu Khaalid yahay ninkii ka adkaaday Ogre. Waxayna ugu yeerayeen Ogre Slayer, oo ah ninkii Ogreka dilay. Khaalidna wuxuu is yiri, yaa baasoo magacii usoo sheegay dadkan. Asigoo yaaban, Sullivan ayaa ku tiri, xilligii qoraxda ayaa la gaaray, nabadii. Cabaar kadib waxaan aragnay nin la yidhaahdo Bolton oo ka mid ah dagaalyahanada Khaalid ku aadan. Markuu maqlay Khaalid inuu yahay ninkii Ogreka ka adkaaday ayuu isku naxay. Markaas ayuu asxaabtiisa ku yidhi, Khaalid waa inaad shirqool u dhigtaan si ciyaartan aniga ugu guuleysto. Khaalidna wuxuu u tagay oday dhakhtar ah oo lafaha daaweeyey. Markaas ayuu ku yidhi, lugteeda fiiri oo mala daaweyn karaa? Odayga ayaa lugtiisa fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, lugtaada jarisle waay, waa in la jaraa. Markaas ayuu meeshaar weyn soo qaatay asagoo raba Khaalid lugtiisa inuu jaro. Khaalid oo naxsan ayaa ku yidhi odayga, ma waalan tahay? Aniga dagaalyahan ayaan ahay, birina ciyaar ayaa leeyahay, ee xal kale ma haysaa aan ahayn in lugta laga jaro? Odayga ayaa ku yidhi, xal kale ma jiro aan ahayn in lugta lagaa jaro. Khaalid ayaa ku yidhi, anaa dhakhtar kale raadsanayay, waxaa samaysaa lugta daawo iga mari oo ii duub leh. Odaygana wuxuu bilaabay inuu Khaalid lugta u duubo. Khaalid daawada ayuu kasoo qaatay dhakhtarka, wuuna isaga soo tagay. Intaas kadib waxaa la gaaray maalinka xigay. Khaalidna dagaal ayuu isku diyaarinaya. Hadal ayuu gadaashiisa ka maqlay. Markuu sii jeestana wuxuu arkay Sullivan iyo Wolfihii yaraa oo isla socda. Kadib Khaalid Wolfihii yaraa ayuu la ciyaaray, wuxuuna ku yidhi, dhawaanahan kuma arkin. Sullivanna waxay ku tiri, Wolfahan saan rubaayadda u ah intee ka heshay? Ayagoo iska kaftamayaan ayaa dad kale qolka soo galeen. Nimanka ayaa u muuqday inay yihiin Khaalid taageerihiisa, waxayna ku dhaheen, waxaan fiirsanay ciyaartii oo aad ka guulaysatay Ogreka, waxaana kuunahay taageero weyn, waxaana kuugu imaanay inaan ku salaamno. Markaas ayay gacanta usoo taageen ayagoo rabaan Khaalid inay salaamaan, balse Wolfihii yaraa ayaa qayliyey asagoo dareemay raggan inay khatar soo wadaan. Sullivan ayaa dareentay in Wolfaha uu ka shakiyey raggan. Markaas ayay soo kala dhex gashay Khaalid iyo raggii, balse nin ka mid ah nimanka ayaa mindiis ka soo jaray asagoo raba Khaalid inuu ku dhufto, balse Sullivan ayaa gacanta u dhigtay, mindidina gacanta ayay ka sartay. Kadib Sullivan ninka ayay haraantay caloosha u gelisay, ninkiina dhulka ayuu ku dhacay. Markaas ayuu ku amray saaxiibkiisa kale inuu asna weeraro maadaama mindi uu watay. Ninkii kale ayaa mindi la soo baxay oo isku dayay Khaalid inuu ka taago. Khaalidna maadaama lugta uu dhaawac ka ahaa way ku adag tahay inuu gembiyo. Asigoo wuxuu sameeyey garan la ayaa Wolfihii yaraa kusoo booday ninka. Ninkii wuxuu isku dayay inuu Wolfihii yaraa mindida ku dhufto, balse Wolfihii yaraa markuu mindida arkay ayuu dib uga booday. Labada ninna markay garteen in laga farabatay ayay go'aansadeen inay meesha ka cararaan. Khaalid isla markii Sullivan ayuu kusoo cararay, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda. Sullivan waxay ku tiri, wax dhaawac weyn imuusan gaarin oo gacanta bis ayay iga sartay. Sullivanna isla markii waxay garatay in weerarkan uu ka dambeeyo Bolton, maadaama Bolton uu jecel yahay markaas inuu khiyaano ku guuleysto. Wax yar kadib Wolfihii yaraa ayaa si lama filaana dhulka ugu dhacay. Khaalid iyo Sullivan hal mar ayay kusoo carareen. Kadib Sullivan waxay aragtay in Wolfihii mindidii ay sartay. Markaas ayay ku tiri Khaalid, waxba ha ka welwelin Wolfaha, anigaa dhakhtarka u qaadayo soo daaweynaya, ee adiga waxaad xooga saartaa inaa ciyaartan ku guulaysatid. Khaalid oo aad u xanaaqsan ayaa xarigga gacanta ku dhuuqsaday. Markaas ayuu ku yiri Sullivan, waxba ha ka welwelin. Kadib Khaalid garoonka ayuu soo galay asagoo raba inuu ka aarsado Bolton. Bolton ayaa isku naxay markuu arkay Khaalid oo garoonka soo galay oo wax dhaawac aan lahayn, isagoo rajeynaya in Khaalid si xun loo dhaawici doono. Khaalidna markuu Bolton wejigiisa arkay ayuu xaqiiqsaday inuu Bolton ka dambeeyey weerarka. Arbitri ayaa ku dhawaaqay ciyaarta bilowgeedii. Boltonna wuxuu arkay in Khaalid lugta ay xanuunayso. Marka wuxuu is yiri, arrintan ka faa'iidayso. Bolton isla markii feer degdeg ayuu ku riday Khaalid oo wejiga ooga dhacay. Markaas ayuu is yiri, Khaalid way ka taallaa ka faa'iidayso, oo feer kale oo degdeg ayuu kusoo riday, balse Khaalid ayaa si fudud u xiray feerkii. Bolton oo xanaaqsan ayaa feer kale kusoo riday Khaalid, balse mar kale ayaa si fudud looga xiray. Boltonna mar saddexaad ayuu isku dayay, sidoo kale waa laga xiray. Kadibna mar afraad ayuu isku dayay, balse Khaalid markaan kama uusan xirin oo gacantiisa ayuu feer ku dhuftay.
Taasna waxay keentay Bolton gacanta inay jabto. Bolton oo yaaban oo filanaynin ayaa Khaalid ilkaha feer ugu dhuftay. Bolton oo filanaynin jug noocaana ayaa ilkihii dhan ka daateen. Bolton xanuun aan caadayn ayuu dareemay. Meeluu joogay iyo meel kalena uu kala garan waayay. Kadib Khaalid oo xanaaqsan ayaa feer kale ku dhuftay. Taasna waxay keentay ilkihii yaraa ee ku haran inay kasii daataan. Kadib Bolton wuxuu isku dayay inuu isdhiibo, uu dhahaa ciyaarta waa ka baxay, balse hadalkii ayaa kasoo bixi waayey. Khaalid oo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya ayaa feer kale gacanta uga dhuftay, gacantana way jabtay. Kadib mid kale ayaa daanka uga dhacay. Ugu dambeynna caloosha ayuu ku dhuftay. Dadka banaanka fadhiya ayaa indho ka soo haray, ayagoo kala garan lahaa inay dagaal fiirsanayaan iyo inay dil toogasho fiirsanayaan. Boltonna ugu dambeyn dhulka ayuu ku dhacay. Arbitri oo naxsan ayaa ku dhawaaqay Khaalid inuu guuleystay.